Abwaan Bedel Jaamac ahaana nabadoon oo kooxo hubeysan xalay ku dishay degmada Kaxda kadib markii uu ka soo baxay masjidka uu soo ogay mid ka mid ah faralka ayaa maanta waxaa lagu aasay isla degmadii lagu toogtay. Dhinac dhigga qabrigiisa ayaa waxaa ka qayb galay nabadoone iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ay ugu horeeyaan maamulka degmada. Ka qaybgalayaasha aaska marxuumka ayaa marxuumka ugu baryay in jannadiisa uu ka waraabiyo, su'aashana uu fududeeyo. Gudoomiyaha degmada Kaxda oo ka hadlay duugta ayaa sheegay in aan laga hari doonin kooxdii dishay nabadoonka oo cadaaladda la horkeeni doono.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan leenahay Abwaan Bedel, abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Runtii waa geeri xanuun badan oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan wada saamaysay. Guri kasta oo Soomaali ah meel kastuu joogo waa guri laga dareemay xalay geerida Abwaan Bedel. Runtii waxaan leenahay Ilaahay jannad firdowsaha ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay xilli bil Ramadaana oo soomanaa oo saa'ima oo masaajid beytka Ilaahay uu ku jiray ayaa lagu dilay. Waxaan leenahay naxariista janna Allah ka waraabiyo. Runtii qofkii beytka Ilaahay ka xishoon waayey oo beytka Ilaahay qof sooman oo saa'ima ugu galay, aakhira iyo adduun midna xuma yaalaan. Runtii waa geeri aad u xanuun badan, waana ka tacsiyeynaynaa ehelka iyo qaraabada ummadda Soomaaliyeed baan uga tacsiyeynaynaa. Laakiin waxaan caddaynaynaa Abwaan Bedel gacantii dishay haddii Ilaahay raalli ka noqdo in lagu tegi doono Ilaahay idankiis waqti dhow. Raadadaan haynaa, xogaan haynaa, informationnaa haynaa, waana ku tegi doonaa. Waxaan u sheegaynaa ciddii gacantaa geysatay inaysan naga dhuuman doonin, naga hoyan doonin, nagana harsan doonin haddii Ilahay raalli ka noqdo insha Allahu tacaala. Godkay galaan aan ugu geli doonno, cid kasta ay noqoto ee meel kasta nala gashana aanaan ka hari doono Ilahay idankiis haddii Ilahay yiraahdo. Hadday aaminsan yihiin maalin kasta qofka bulshada Soomaaliyeed macnaha u leh inay inta la dilo la iska seexdo, inaan la seexan doonina ballan qaadayna insha Allah haddii Ilahay yiraahdo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay martidii ka qayb gashay aaska oo Alle ugu baryay marxuumka in jannadiisa uu ku casuumo.
Allaha u naxariisto Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo geeriyooday asaga oo sooman maalin Ramadaan weli aan afurin. Waxaan Ilaahay u rajeynayaa inuu qabriga u waasiciyo, samir iyo iimaan uu ka siiyo dhammaan intii uu ka geeriyooday. Runtii waxaa waye geeri aad u xanuun badan oo dhammaanteenna taabatay.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu shayin haalikun ilaa wajhi Allah. Dhammaanteen walaal waa dhimanaynaa, Ilaah xaggii baa ka imaanay, Ilaah xaggii baa u noqonaynaa. Dadka dhammaan way dhammaanayaan, Ilaahay ma ogii qof kala soo haraya ma lahan. Walaalkayda Bedel Jaamac Xirsi gacanka xaqdaran baa dishay bil Ramadaan isagoo masaajid ka soo baxay maqrib. Marka sawir iimaan dhammaanteen naga sii dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhan ayuu ka dhintay, qoys ahaan nagama dhimanin. Marka dhammaan waxaa leenahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan walaalayaalow, walaalkeen sawir iimaan naga siiyo. Isaa maanta faa'iido qabo oo meel huwa aaday oo aan leenahay janno buu galabo insha
Marka hore Bedel Jaamac Xirsi Allah u naxariisto, waan ka tacsiyeynayaa ehelkii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ummadda islaamka ana dhammaanteed wax alla wixii yaqaano islaamana haddii Ilaahay ka dhigahayo waxaan ka codsanayaa inay u soo tacsiyeeyaan.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta halkan waxaan aas qaran ugu samaynaynaa nabadoonkeenii, Nabadoon Bedel. Runtii Ilaahay baa ma dhintaa, nin waliba oo adduunka ku nool koonka joogaayey waa xaq geeridu, waana la dhimanayaa, waana la dhiman doonaa, waana la dhiman jiray. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan eheladiisa, qaraabada iyo ehelkii uu ka baxayba, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, isagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo, gadaashiina Allah inama fidmeeyo. Xaqiiqdii waxay la tahay maanta Bedel wuu baxay, nin walibana dariiqii Ilaahay ugu talagalay ee xaq ahaa unbuu marayaa, dariiqan buuna maray, dariiq kale uu ka bedelan oo uu maray ma jiraan.
Halkan waxaanu ku aasnay walaalka iyo marxuumkii xaqudirirka ahaa, saaxiibu iimaanka ahaa, waddaniga ahaa, Bedel Jaamac Xirsi, oo si kedis ah ajashiisii ay u timi, niman dhagarqabayaalana ay dileen. Waxaan filayaa nin ka nasiib badan ma uu jiraan u malaynayaa. Bishii Rabadaan isagoo beydkii Ilaahay ka soo baxay oo dhowr xaboo timir afka soo gashaday, Ilaahayna la soo munaajooday, ayay albaabka u istaageen. Marka dad badan baa hortii dhintay, isaguna wuu dhintay, annaguna waa dhimanaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahaa balaayo labaqada iyo bakaylo tallaabsan iyo baqal ilmo wadata midna lama arag. Beddel cidna beer kamuusan gelin, guri reere leeyahay ma weerarin, gabarh Soomaaliyeed kuma xadgudbin.
Xaq nin leeyahay muusan qaadan. Wuxuu ka hadlayey muxsin buu ahaa. Dalka Soomaaliya ummadda ku nool ee 30-ka milyan lagu qiyaaso markii laysu geeyo dantooda iyo wanaaggooduu ka hadlayay. Laakiin dhibka jiraa qaacidaa waxay tiraa man dakhala baytu suu laa yaslim.
Inta badan magaalada Muqdisho waxaa lagu dilaa dadka haldoorka u ah bulshada, waxaana kooxaha dilka fuliya ay ka baxsadaan goobta. Maxamed Buutaan Yuusuf, SBTV, Muqdisho.